Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaah baa mahad leh. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha xuquuqul insaanka, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, agaasimaha guud ee wasaaradda, guddoomiyaha xidhiidhka guud ee ururada shaqaalaha, guddoomiyaha ururada baanka Somaliland iyo shaqaale weynaha hor fadhiyaba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, dhammaan waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo shaqaalaha maanta ka soo qayb galay munaasabaddan iyo xafladdan oo wakhtigoodii noo soo huray, iyagoo weliba shaqo culus haya. Ugu horreyn, maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka awgeed waxaan hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha Somaliland meel kastoo ay joogaan, carruurtooda iyo xaasaskooda. Ilaahayna waxaan uga baryayaa maalintaa maalinteeda inay nabadqab, caafimaad, horumar iyo barwaaqaba ku gaadhaan. Intaa kadib, maanta halka hadal badan baa laga jeediyey oo qiimo badan, anigu in badan ku dari maayo. Ujeeddada aynu maanta u xusaynaa waxay aniga ila tahay inay kow ka tahay inaad u mahad celinno shaqaalaha Somaliland, annagoo uga mahad celinaynaa doorkii ay ku lahaayeen dibudhiska qaranka, doorkii ay ku lahaayeen kobcinta dhaqaalaha, doorkii ay ku lahaayeen qurxinta iyo bilicda dalkan iyo qaranka. Markii qarankan la soo galay 1991-kii, magaaladana way burbursanay, dalkuna wuu burbursanaa. Dee waxaa qurxiyey ee sidaa ka dhigay jin maahe, waa shaqaalaha aynu maanta u dabaaldegayna. Waxaa kale oo iyaduna maanta muhiimadda aynu u qabanayno maalintan ah inaynu ka wada hadallo caqabadaha iyo dhibaatada haysta shaqaalaha, oo runtii ma odhanayno ma jiraan, way jiraan caqabado badan oo haystaa. Guddoomiyaha xidhiidhka guud ee ururada shaqaaluhu halka waa ka hadlay, caqabado badan buu sheegay, waa ka garaabaynaa. Laakiin guddoomiyaha anigoo la kaftamaya, wixii la qabtay muu raacay. Had iyo jeer markaad caqabad sheegto, wixii la qabtay ee wanaagsanaana waa inaad raacisaa. Xukuumadda maanta jirtaa ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa xukuumaddii ugu horraysay ee samaysa ururo shaqaale. Siduu sheegaya guddoomiyaha xuquuqul insaanka Maxamed Baaruud, xukuumadaha adduunku ma dhiirigeliyaan ama ma abuuraan ururo shaqaale. Waa xukuumaddii ugu horraysay ee aasaasta xidhiidhka guud ee ururada shaqaalaha, dhaqaalena ku bixisa. Waa xukuumaddii ugu horraysay ee samaysa xafiis ka garnaqa shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, oo loo shaqeeyaha u yeedha oo soo fadhiista oo tidhaahdo keen xuquuqdii ninkani kugu lahaa shaqaalaha kuu. May dhicin xukuumaddan ka hor. Ninka shaqaalaha wuxuu leeyahay meeluu ka dacwoodo, uu yidhaahdo matalan 10 sanaa ninkaan u shaqaynayey, intaasoo xuquuqa baan ku leeyahay, xafiisu ka dacwoodo xuquuqdiisa raadiye ayaa jira maanta. Xukuumaddu waxay samaystay xeerkii ururada shaqaalaha rayidka ah, waanu iminka dhammaystiray. Sidoo kalena waxaanu samaynay xeerkii shaqaalaha rayidka wax ka beddel fiican lagu sameeyey, dhammaantoodna sal ay u yihiin horumarinta iyo xuquuq helidda shaqaalaha. Marka waxaan is leeyahay waa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd dhinaca shaqaalaha. Anigoo aan badinay, kelmadda dardaaranka aan shaqaalaha leeyahay waxa weeye, horta dal walba horumarkiisa iyo horumar la'aantiisa shaqaalaha dalkaasi leeyahay ayaa jaagooya ama xukuma. Maraykan baa loo tahriibaa, Yurub baa loo tahriibaa, dee shaqaalahoodii baa qurxiyey oo hagaajiyey. Tanna innaga inagu xidhan tahay sidii aynu uga shaqayn lahayn oo aynu u shaqayn lahayn. Dhaliilaha aynu kaga duwannahay shaqaalaha adduunka o dhami waxa weeye, ma jiraan shaqaale adduunka 5 saacadood shaqeeya, ama meel 5 saacadood laga shaqeeyaa ama 4 saacadood laga shaqeeya.
Meesha u yar adduunka 8 saacadood baa la shaqeeyaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa horumarka dalkan idinkaa gaadhsiin kara. Sidaa shaqadiinna u wanaajisaan buu ku xidhan yahay. Sidaa shaqadiinna u wanaajisaan baa dhaqaalihiisu ku xidhan yahay. Sidaa shaqadiinna u wanaajisaan baa quruxdiisu ku xidhan tahay. Sidaa u wanaajisaan baa horumarkiisu ku xidhan yahay. Runtii waa ka garaabaynaa ajaanibka tirada badan ee ku soo kordhaya suuqa shaqada, laakiin waxaan idinku bishaarayaa sanadkan 2021 in 60% aanu dhinnay, dagaalla aanu weli ku wadno. Idinkana waxaanu idinka rabnaa inaad noogu hiilisaan shaqo wanaag, inaad yeelataan habdhaqan shaqo. Guddoomiyaha xuquuqul insaanku imika wuxuu halka ka sheegayey, ama guddoomiyaha SONSAF uu sheegayey, ama hay'adda shaqaalu sheegayey, Laascaanood wax shaqeeyaba laga waayo, in laba nin oo Turkiyi ay halkaa saarayeen meeshii ugu quruxda badnayd ee barxadda Hargeysa tahay ka shaqaynayeen, dadkuna daawanayeen. Sababta loo keenayna waxaa ka mid ah, hadda ka hor waxaa jirtay shirkad dhismo ah oo keentay shaqaale ajnabiya oo aan work permitka naga qaadan oo aanu soo xidhnay. Markaanu weydiinay sababta keentay inay u keenaan shan nin oo Kenyaatiya ka shaqaynaya, ninkii ownerka ahaa wuxuu yidhi shantaasu waxay ka faa'iido badan yihiin 100 Soomaaliya anoo u dira. Waayo baanu yidhi. Wuxuu yidhi dadkeennu aroortii bay shaqada soo gelayaan, cabbaar markay wadaan bay quraacda qabanayaan, gabayo iyo hadal bay bilaabayaan, qabyaalad bay bilaabayaan, 2 saacadood bay sheekaynayaan, 11-kay soo gelayaan, in yar bay tuurtuurayaan, waa rawaxayaan. Ninkani 6duu soo gelayaa, 6da maqribuu ka baxayaa, ninna intaa la hadli maayo. Marka waxaanay qaban karin 10 nin oo innaga ah ayuu ii qabanaya. Marka habdhaqankeena inaynu wanaajinno. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Xukuumad ahaanna waxaanu ballan qaadaynaa inaannu garab istaagno shaqaalaha, hadday yihiin private iyo hadday yihiin publicba, inaannu xuquuqdooda ilaalino iyo horumarkooda. Insha Allah wax badan aad ku faraxdaanna waa idinla qaban doonaa. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.